Maxkamadda federaalka dalka Maleesiya ayaa maanta oo Salaasaa ku dhawaaqday natiijada maxkamadaynta ra'iisul wasaarihii hore dalkaas Najiib Rasaaq oo loo haystay 7 kiis oo la xidhiidha musuq maasuq iyo boob hanti qaran. Garsooraha maxkamadan Maxamed Naslaan ayaa sheegay dhammaan dacwadihii xeer ilaalintu kusoo ogtay mudane Najiib Rasaaq ay wateen cadeymo buuxa, islamarkaana maxkamaddu ay ku heshay dembiyada lagu soo eedeeyey hogaamiyahaasi hore. Najiib Rasaaq ayaa la sheegay inuu qaatay intuu xilka hayay 10 milyan oo doolar oo laaluusha, islamarkaana lacago badan oo malaayiina kala baxay mashruuca loo yaqaano 1MDB. Dacwadaha lagu soo ogay ayaa waxaa ka mid ah ku tagrifal awoodda xafiiskiisa iyo lunsasho lacago. Dacwad walboo lagu soo ogay ra-iisul wasaarihii hore ayaa wadata xukun 15 ilaa 20 sano oo xabsi ah. Qareenada u dooday Najiib Rasaaq ayaa codsaday in dib loo dhigo xilliga lagu dhawaaqay ciqaabta loo marinayo hogaamiyahaasi hore, wuxuuna Najiib Rasaaq isagu sheegay inuu racfaan ka qaadan doono xukunkani. Ra-iisul wasaarahan hore ayaa xilka laga qaaday doorashadii taariikhiga ahayd ee dhacday 2018, hase yeeshee wuxuu weli ka tirsan yahay xisbiga ugu weyn waddanka Maleesiya, waana siyaasi weli saameyn weyn ku leh dalkaasi. Maxmed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.